Leehe annaga waxaanahay dad muslim eh, Soomaalina waa Soomaali, lama kala laha. Soomaalinimada hana deeqdo. Waxaan arkay baarlamaanka dhexdiisa dad xildhibaane oo isku hambalyeynaya Somaliland guul dhahaayo. Somaliland u hambalyeynaysa, Yuhuuda u hambalyeynaysa, anigana muslimnaa nahay. Yeelimayna dhul Soomaali ay leedahay hal taak in la kala qaybiyo. Waxaan yeelayna mana qaadan karno. Waxay Afrika waxaan ahaan markii hore libaaxidii Afrika. Yuhuudda waa iska celinaynaa, diintaana iskaga celinaynaa, laakiin ha joojiyaan Soomaalida taageerayo Somaliland, ha taageerna Somaliland. Soomaali waa Soomaali, ha kala qaybinina waddanka. Soomaaliya waa Soomaaliya wadale, walaaltinimadaana deeqda, Soomaalinimaana deeqda. Haddaa diidigni dhib idinkaa isku keenaysa, anaka nii mahayni. Aniga nabadaan ku jirnay, nabadaana deeqdee, nabadda ku socono. Dowladaan leenahay, dowladdeena xagga dambeeyna baaqna way kasoo baxaa dowladda, golaha baarlamaankan labada aqal way kasoo baxayaan. Annaga ma yeelayna kala qaybsanaan. Yuhuudna ma rabno, ma noola soo dhawaynaayo, cawo ma rabno. Maal dad muslim aanahay, muslimnimada hana deeqdo. Soomaaliyan walaalahaynaa tihiin, ma nacayno, laakiin joojiya dhulkeen inaad siisiin dal muslimka duuloo rabo dhulkeena iska duduulimaadna yeeli mayno, waa diidnay. Xildhibaanada qaarkood matalan Somaliland waxaa leeyahay walaalayaal, Soomaaliyana Soomaalinima hana wada deeqdo, joojiya taageerada in hoos ka taageeraysiin Somaliland, joojiya, joojiya, hana deeqdo Soomaalinima iyo muslimnimada. Yuhuudna taageeri mayni, walaalaan nahay. Danta dalka iyo diintaan u dhaaranay, dantaa ku dhaqanno oo danta iyo diinta han taageerno, Soomaalinimada han taageerno, joojiya danta gaarka ah.
Shekoos ayaa garabkayga taagan. Xildhibaan, Dalsan TV marka hore kusoo dhawow. Marka xigta, arrinta ugu weyn ee maanta taagan waa aqoonsiga Somaliland ee ka heshay Israel. Arrintaas sida kula.